Saaxiibayaal, saad arkaysaan, waxa weeye hudheelkan baan soo gaadhnay. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Best Bite. Xaggan baan ka qadayn doonaa, kadibna waxa weeye dalxiiskeenna iyo adventurekeenna aynu iska sii wadan doonaa. Magaaladan Tanzanian joognaa. Magaaladan waa magaalo subaxii aad iyo aad u mashquul badan. Vlogeennan ilaa gelinka dambe ilaa caawa ayuu soconayaa. Waxa weeyaan magaalada ayaynu si fiican ugu dalxiisi doonaa. Chickenkaa beri hore ay igu dambeysay, waxaa la dhahaa chicken tikka masala. Waxay igu dambeysay 2020-kii. Geel baa xasuus lagu xerogeeyaa baa la yidhi, waan ku xerogeynayaa bal dhadhanka insha Allah. Waxaa weeye saad arkaysaan, waan soo qadaynay, alxamdulilaah, waa dharagnay, calooshaan buuxsanay. Hadda saacaddu imika waxay kusii dhowdahay ilaa 3dii duhurnimo. Waxa weeyaan maasha Allah, meeshan cuntadeedana waxaan ku rate gareeyey 8, waayo cunto Hindiyaanka beri hore ay igu dambeysay. Aad iyo aad bay u macaan tahay cuntadeedu, maasha Allah. Waxa weeye magaaladan waa magaalo aad iyo aad u qurux badan. Waxyaabo fara badan oo magaaladan ku saabsanna insha Allah waa idin daawadsiin doonaa, saaxiibayaal. Calankaa yar baan soo iibsaday. Waxa weeye sidaan arkaysaan, eriyadan oo dhan waxa weeyaan waa maqaaxiyo isku jir jira. Iminka maqaaxida aad arkaysaan nin caddaana baa iskale, taa waxa weeye nin loo kaloo Tanzaniyana baa iskale. Saaxiibayaal, qaar badan oo idinka idinka mid a mar kastoo aan safar baxo waxay i weydiiyaan: sidee baad lacagta ula baxdaa ama sidee baad lacagta u isticmaashaa maadaama aad waddan qurbaa tagtay? Ila qof kaash badan ma sidan karaye. Waxa weeyaan lacagta qaabkan u isticmaalay iyo qaabkan loola soo baxaan maanta idiin sheegayaa. Halkan waxaan haystaa Dahab Plus. Dahab Pluskani waxa weeye waa app mobilku igu jiraa, internetku ku shaqaynayaa. Dahab Pluskaas waxaa kusii jira kaarkaygii ii Dahabta. Nambarkaa yara qarsanaya oo intaasaa layga yara jabsadaaye. Appkan baan isticmaalaa. Ii Dahabtaada lacagtii kugu jirtay ayaad appkan dhexdiisa ku wareejisanaysaa bangi kaarhkaaga. Master kaarhkaygiina waa kan, Master kaarhkaygana waa Dahabshiil, oo waxa weeye bangi kaarhkayga halkan ku jira baan kana ku isticmaalaa. Any bank adduunyada jira oo dhan ayaad waxa weeye lacagta ATM keeda kala baxaysaa. Iminka waxaan joogaa Exim Bank, kaasaan kala soo baxaya. Waxa weeye lacagta yar ee aan isticmaalayo maanta ee aan magaalada ku joogayo ama aan hoteelka iskaga bixinayo waxaan kala soo baxayaa kaarhkan. Markay iga dhammaato lacagtaan kaarkaa kala soo baxo, haddana ii Dahabta lacagteydii ku jirtay ayuun baan ku wareejisanayaa bangigayga. Master kaarkiina waan iga sitaa, xaggan un baan gelinaya, waan la soo baxaya. Markaa qaabkaasaan lacagta u isticmaalaa. Cid kastoo isoo weydiisa. Intaan hadlayeyba mid baa iga horu maray oo way iska yara sugaynaa bal intuu ka soo baxayo. Saad arkaysaan, Dahabshiil bankaygii baan isticmaalayaa, Master kaarkan baan gelinayaa. Waxa weeye lacagta markaa inta yaraan isticmaalayo un baan la soo baxayaa maanta. Lacagtii Dahabkayga ku jirtay ayuun baan Dahab Plus kaga wareejisanayaa. Lacag 10,000 ah ayaan la soo baxayaa, saaxiibayaal. Waxa saad arkaysaa, lacagteedii baan la soo baxay. Intaa yar baan wax ku yara iibsanayaan, magaalada isaga qabanayaa. Marba lacagta yaraan u baahanahay ATM kaas ayaan transaction free ku isticmaalayaa. Qaabkan lacagta ula baxo ee aan waxa weeye lacagta u isticmaalana waa sidaa. Idinkana waxaan rajeynayaa markaad waddan cusub tagtaan insha Allah saasaad lacagtii noola soo bixi doontaan. Halkan aan soo gaadhnay waxa weeyaan waa xeebtii Daarasalaam baan soo gaadhnay. Magaaladii caasimadda ahayd ee Daarasalaam baan weli joognaa. Halkan markaad soo geliso waxaan yar baa lagugu xirayaa 10,000 oo lacagtooda waa inaad bixiso, markaasaad soo geli karaysaa. Laakiin marka run laga hadlo way u qalantaa, aad bay u qurux badantay eriyadan yare. Dharkiina waan iska soo bedelnayoo dharkii baddaan soo qaatay. Waxaan siyaan lagaa garan inaad koor badda ku timaaddo maaha, waa inaad wax yara fahansanaato markaad meelahan oo kale imanayso. Maasha Allah, meeshani aad iyo aad bay u shidan tahay. Saad arkaysaan, restaurantyo yaryar baa ku yaala.
Meeshani waa beach aan la yaabay. Waxaasi Maantaaliyaad joogtaa mise Maldives mise Ceel Garde?
Wadankan Tanzania si aad arkaysaan waxa weeye waxaa xoog iyo xoog ugu badan ajaanibka. Caddaan fara badan baa jooga oo waxa weeyaan xeebaha isaga ciyaaraya. Waxa weeyaan waa waddan Islaam iyo gaalaba isugu jira. Haddana waxa weeyaan, maasha Allah, dadku waqtigooda halkaa isaga qaadanayaan oo waxa weeyaan isdhexgal bulsho iyo ilbaxnimo iyo bisayl fara badan baa ka muuqda dadkan. Saa aad arkaysaan waxa weeye dadka ajaanibka halkaas ku ciyaarayaan. Halkanna waxa weeye waxaa ku ciyaaraya oo isaga baashaalaya dadkii loo ahaa. Qof kasta waa lakum diinukum waliyadiin weeyaan. Arkaysaa halkana ice cream baa lagu iibinayaa. Naftaada qaraxaa baad qaboojinaysaa markaad baddan yar jawi ku yara qaadatid, maasha Allah. Hey bro. You good? Yeah.
Name, name.
One picture. Say Paris.
Outfitkayga waa laga yaabay, soo maaha?
Waa la qaxaa guri, waa la qaxay.
Way waraabiyaa, soo maaha, Afrika?
Badahan oo kalaa laguma dabaasho Afrikaanka intaa laygu dabaalay oo ku baktiinayaa bale.
Waxaan ku yidhi beach keliya lagu baashaalayo Afrikaan sidan u joogo waa beachkii ugu horreeyaan arko wallaahi. Magaaladan Dar es Salaam waa magaalo inaba caadi ahayn. Waanu xayaadaynaa wallaahi sanadkan maanta.
Waddankani waa waddan tegey oo tallaabsaday.
Welcome in Tanzania. It's very amazing. It's a very amazing. I follow you. Yeah.
Yeah. Hadal aad u qurux badan baa halkaa jooga. Laba qof oo isjecel weeyaan. Kaasina sawiruu ka qaadayaayo jacaylku dhiiri gelinaya. Jacaylku ha noolaado, ha waara jacaylku. Waxaweye eriyadan oo dhani waa xeebtii. Saad arkaysaan dad fara badan baa eriyadan isaga dabaalanaya oo waqtigooda ku qaadanaya. Waxa weeyaan halkan weliba waa private beach. Dadka xaggan ku dabaalanaya o dhani halkii bay ka soo galeen.
Saaxiib, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan. Insha Allah barnaamijkeena quruxda badnaa. Beachkan aad aragtaan waa beachka Daar es Salaam, waa beach aad iyo aad caan u ah, weyn waxaan ku yidhi, oo dadku isugu yimaadaan, cadaan, madow, cid walba isugu timaadaa. Waana beachka yare Britainka kaa peaceka ee nabadda ah, cid iska qabsanaysa, cid islaynaysa arki maysid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaantiin ba aad iyo aad baan idin salaamaya saaxiibayaal. Haddaad muuqaal ka hesheen, fadlan subscribe, like, share.